Magaalada Dallas, dalka Maraykanka, inaan soo indha indhayno dhibaatadii ka dhacday gobolka Awdal iyo Salal bishii May 19-keegii. Waxa aannaku haddaan u nahay Camuud Foundation aan u taagannahay meel walboo masiiba ka dhacdo 20kii sannadood ee u dambeeyey inaan ka qayb qaadano. Markii ay hoygaygii ka dhacdayna si xoog leh ayay annaka noo taabatay. Waxalla wixii aan annaku taraanka iyaga ahaa, siduu Cabdiwahaab u sheegay, ilaa iyo 3000 oo faamiliin ku dhow dhow ayaan raashin deg dega gaadhsiinay iyo wixii ay ka gelayaan hadh ka dhiganayeen. Iminka labadii cisho u dambeeyey waxyaalo badan baan soo aragnay. Ilaa iyo 20 saacadood baan gaadhi ku dul jirnay. Waxa ugu weynan soo aragnay waxa weeye la taaban karo iminka una baahan in deg deg loo gaadho oo laga tashaday, waxa weeye dadka ku dhibaataysan IDP-yada, weliba Gargaaro agteeda ka soo ay xoolihii ka soo dhammaadeen, an wax alla waxa haystaaneen dhowr riyood baa u jooga. Dadkaasi waxay u baahan yihiin, number one, in biyo la siiyo, in meelay seexdaan loo sameeyo, in raashinkii wuu naga dhammaaday bayna in dowladduna raashin way qaybisay, waan la soconnahay, bal in dadkaasi tabaalaysan in deg deg loo gaadho. Waxaa kale oo aan soo aragnay dadka, sida Cabdiwahaab u sheegay, dadkii oo weli biyala ha u sii ha ugu xumaato Gargaara iyo Lughaya iyo magaalooyinka kale Cabdiwahaab au tilmaamay. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo kale, haddii la samayn karo, in coordination la sameeyo hay-adaha caalamiga, dowladda Somaliland iyo hay-adaha samafalka ee localkuba inta la isku tago la map gareeyo wixii dadkaa loo qabanayo. Waayo, haddii coordination la samayn waaya, nin walba meel hadduu wax u soo tuuro, wax ay taaban kartaa ma jirto. Baahadana Alla subxaana wa tacaala uunbaa dabooli kara, laakiinse baahada waxaa la dabooli karaa marka laysku wada tago ee la iscaawiyo ee coordination la sameeyo. Marka baaqa iyagu annaka waxa weeye, horta mahadnaq baan u celinayna dowladda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, governorka gobolka Awdal iyo Salalba iyo dadkii isxilqaamay inay dadka walaalahooga waxgaarsiiyaan. Ta aan rabna waxa weeye iyo qurbajoogii soo diray lacagaha badan. Laakiinse midda aan u sheegaya waxa weeye qurbajoogu inay waxay sameeyaan, lacag hadday soo dirayaan, inay iyagu qudhoodu coordination sameeyan. Haddaad 10,000 soo dirto, qof kalena 10,000 soo diro, qof kalena 2,000 soo diro, meel ma gaarayso. Laakiinse waxaa inta la isku ururiyo, ciddii aan Camuud Foundation u soo diri karaynin waxay tagi kartaa lacag qof walba wuu soo diri karaa www.camuudfoundation.com. Meeshaa doonta adduunyada, Singapore, Australia, lacag baa lanooga soo diray, waad soo diri kartaan. Laakiinse haddaynina Camuud rabin, at least waxaad samayn kartaan qof ama hay-ad la aqoonsan yahay waxaa soo gaarsiisa. Marka waxa aan insha Allah madaxweyne ku-xigeenkana waan ballansannahay, insha Allah intaanan waddanka ka bixin waxaan rabnaa wax muuqan kara oo la taaban karo dadkaasi in la gaarsiiyo. Waxay u baahan yihiin caafimaad bay u baahan yihiin, iskuullay u baahan yihiin, dib in xirfado badan la baro dadkiina. Hadday xoolihii ka dhammaadeen, laba mid unbay inoogama dhexayso: in dadkii la baro xirfad cusub oy wax ku soo saartaan. Laba midna inoogama, labada midna waxa weeye beerihii iyo baddoo loo jeesto. Labadaa unbaa lagu sustain garayn karaa in dadkaasi ay nolol berri toole ay ka faa'iidaystaan iyo ku ka faa'idaystaan, carruurtu ka faa'idaystaan loo sameeyo. Marka waxaa kaloonu mahad celinayaa baahaweynta saxaafadda ee sida wanaagsan nooga soo ajiibtay shirkan jaraa'id. Waxaanan aad iyo aad inigu mahad celinaynaa inaad ininkuna ka qayb qaadataan, inaad ka qayb qaadataan dadkaa dhibaataysan, aad lana xisaabtataan. Annaga haddaan Camuud Foundation aanu nidhaahno waxaasaan gaarsiinay dadkii, inaad ininku la xisaabtantaan oo aad noqotaan indhaha labaad ee eegi kara meesha wax la gaarsiiyey, anaad markhaati ka noqotaan meesha wax la gaarsiiyey. Baahadu sidayn aan inii sheegay Ilaahunbaa dabooli kara. Baahadiina waxay noqotay wax wax lagu raadsado, job security bay noqotay. Marka inaad ininku u joogtaan oo aad had iyo goor ciddii tidhaahda waxaasaan bixinay inaad ka daba tagtaan baan saxaafaddana ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wajazaakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.